Ciyaaryahankii caanka ah ee dalka Brazil Ronaldinho iyo walaalkii ayaa waxaa lagu xiray magaalo ku taala dalkaasi Paraguay kadib markii lagu heray baasaboor bug ah, sida uu inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Atore.
Xidigii hore ee kubadda cagta iyo qaranka dalka Brazil, ciyaaryahan Ronaldinho iyo walaalkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Asuncion maalinimadii shalay ee Jimcada ahayd. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Paraguay ayaa sheegtay in Ronaldinho iyo walaalkiisa ay dalkooda kusoo galeen baasabooro been abuur ah. Sidoo kale, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Paraguay ayaa soo saaray amaro lagu soo xirayo Ronaldinho iyo walaalkiisa. Wuxuu ku eedeeyey ciyaaryahanka Ronaldinho inuu adeegsaday dukumentiyo dowladeed oo ay ku qoran yihiin qoraallo been abuur ah. Sidoo kale, wuxuu xeer ilaaliyaha dalka Paraguay u codsaday in la xiro ciyaaryahan Ronaldinho iyo walaalkiisa. Labada nin ee walaalaha ah ayaa lagu xiray habeen hore saldhig booliis oo ku yaala caasimadda dalka Paraguay. Sidoo kale, ilawareedyo ka tirsan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalka Paraguay ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in Ronaldinho iyo walaalkiisa loo gudbin doono maxkamadda, dhageysigeedana uu furmi doono maalinimada Axadda ah ee isbuuca tani aanu ku guda jirno. Ronaldinho iyo walaalkiisa Roberto de Assis Moreira ayaa maraya xukun maxkamadeed kadib markii laga soo daayay xabsiga booliska, iyagoo sidoo kalena ah dad maxkamad sugayaal ah. Sidoo kale, mas-uuliyiinta dalka Brazil ayaa kala laabtay baasaboorkii Ronaldinho bishii 11aad ee sanadkii 2018-kii, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu bixiyo 2.5 milyan oo ganaaxa oo ku saabsaneyd lacag loogu talagalay dhismo laga dhisayey magaalada Porto Alegre oo ku taala koonfurta Brazil, oo ah deegaanka uu asal ahaan kasoo jeeday ciyaaryahankaasi. Ronaldinho ayaa sidoo kale kula guuleystay kooxda qaranka Brazil koobkii adduunka 2002-dii ee Brazil kaga adkaadeen qaranka dalka Jarmalka. Waxaa lagu casuumay caasimadda Paraguay kulanka guldhigiisu ahaa inuu caawiyo caruurta baahan iyo sidoo kale inuu suuq geeyo buug uu ku qoray taariikh nololeedkiisa. Xidigii hore ee labada jeer ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or-da kubadda cagta adduunka iyo walaalkiisa ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee la xiro, ayagoona sidoo kale laga soo xiray hotel ku yaala caasimadda dalka Paraguay. Ugu dambeyntii, Ronaldinho iyo walaalkiisa ayaa wada watay baasabooro been abuur ah oo uu sameeyey nin ganacsada ah oo u dhashay dalka Brazil, ninkaasi oo lagu magacaabo Wildom Souza Lira, isagoona ugu dambeyntii lasoo qabtay. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.